Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimca, Sabti ay soo galaysa, waana 20ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: adduunka caawa yaab ayaa ka taagan. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa su-aal la weydiiyey oo ku saabsan in madaxweynihii isaga ka horreeyey, kii kasii horreeyay Obama, in Obama uu sheegay arrin ku saabsan in adduunka ay nagula nool yihiin wax aan insi ahayn, dad aan insi ahayn ama cid aan insi ahayn ayaa adduunka ku nool. Arrintaas maxaa ka jiraa la weydiiyey Donald Trump. Trump wuxuu yidhi sheeko yaabla warbaahintu aada u faafinaysa. Wuxuu yidhi Obama sirtaas inuu fashiliyey ma ahayn, sir weyn buu fashiliyey, macluumaadka qarsoodida ah inuu bannaanka keena ma ahayn. Warihii wuu yaabay, wuxuu yidhi: ma sax baa in aad cid aan insi ahayn adduunka nagula nooshahay? Sheeko yaabla ayaan idiin hayaa oo arrintaa ku saabsan, yaa adduunka nagula nool. Dabcan Islaamka wuu ogyahay, Qur-aanka waana loogu sheegay cid aan insi ahayn adduunka ay nala joogto, laakiin iyaga hadda waxay ku noqotay wax lama filaan ah. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Ben Gvir, wasiirka xagjirka Israa'iil ee dhanka amniga, ayaa waxa uu la hadlayey qaar ka tirsan askarta Israa'iil ee laga adeejiyey inay xadidaan dhaqdhaqaaqa masjidka barakeysan Al Aqsa, laakiin hadal yaabla ayuu kula dardaarmay, kaas oo dadka muslimiinta reer Falastiin khatar ku ah, gaar ahaan dadka ku cibaadaysanaya Masjid Al Aqsa. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: caawa Trump dharbaaxa culus ayaa soo gaartay dhanka diblomaasiyadda, dhanka dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadiisii oo dhanba. Caawa god ayuu ku jiraa. Maxkamadda sare ee Maraykanka, Supreme Courtigi, ayaa diiday oo mamnuucday dhammaan tariffskii, canshuurihii Trump uu saari jiray dalalka Canada, Mexico iyo dhammaan dalalka caalamka oo dhan ay China ku jirto. Ilaa sanadkii lasoo dhaafay canshuurihii uu iska saari jiray waxba kama jiraan bay leedahay maxkamadda caawa. Caawa naxdin iyo walwal ayaa Trump haysta, godkiisii ayaa looga dabagalay. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Iiraan ayaa ku adkaysatay inay samaysanayso hubkeeda nukliyeerka oo ay waday ilaa sanadii 2003dii. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ayna ku bilowno. Caawa adduunka yaab ayaa taagan, gaar ahaan dunida reer galbeedka. Trump wuxuu leeyahay waxaa jirta sir Aqalka Cad uu hayay Maraykanka, taas oo ku saabsan inay og yihiin oo ay arkeen oo la hayo waxay ugu yeereen alien ama cid aan insi ahayn, bani aadam cid aan ahayn adduunka inay nagula noosha. Yaa waa ciddaas? Magaceeda ma sheegayaan. Waxaa marka meesha ka muuqanayso in Maraykanka uu jiro sir iyo macluumaad dunida inteeda kale laga qarinayo oo ku saabsan waxaan aan bani aadamka ahayn. Su-aal weyn iyo dood weyn baa furatay. Maraykanka adduunyada lacagtiisa ku gumaysanaya, siyaasadiisa ku gumaysanaya, wadamadii muslimiinta farta ugu yeerayo, masaaxiriin jinni adeegsanaya ayaa u joogo. Ma jin baa adduunka iyaga si gaara ay uga warqabaan ayaa jirta? Lama garanayo. Laakiin waxaan caawa idinla wadaagi doonaa madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo si lama filaan ay uga fakatay sir uu Obama bannaanka keenay, isagana shakikii uu sii ballaariyey. Wariyihii ayaa weydiiyey Donald Trump su-aasha Obama uu bannaanka keenay ee ku saabsan in adduunka ay nagula nool yihiin cid aan insi ahayn. Su-aashaas Trump toos baa loo weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: ma runbaa in adduunka alien ay nagula nool yihiin, wax aan bini aadam ahayn oo wax hore ah ama waxyaaba aanan bini aadam ka duwan? Waxay ahayd hadalkaas wax kama jiro inuu dhaho. Obama dhahaa la yidhi. Markaasuu si yaable wuxuu u yidhi Obama ma ahayn inuu sirta keeno bannaanka uu keeno, uu fashiliyo waxyaabaha classifiedka. Classified waa sirta Aanan cidna loo ogolayn inay ogaato, madaxda sare maane. Waa ammaano ay ogyihiin madax gaara iyo cid gaara. In uu bannaanka keeno Obama arrin saxa ma ahayn, buu yidhi Trump. Wariyihii baa ku celiyey, wuxuu yidhi: "Ma sax baa in alien is real?" buu dhahay. Alienka ma real ba, ma xaqiiq ba? Bal waxaad ila daawataa Trump iyo waxaa kala qabsaday wariyaha iyo arrintan argagaxa leh.
Obama said that aliens are real. Have you seen any evidence of non-human visitors to Earth?
Well, he gave classified information. He's not supposed to be doing that.
So aliens are real.
Well, I don't know if they're real or not. I can tell you he gave classified information. He's not supposed to be doing that. He made a big mistake. He took it out of classified information.
Obama
Sidaad maqlayseen, kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo si yaable uga jawaabay hadalkii ku saabsanaa in adduunka cid aan insi ahayn ay nagula noolyihiin. Haddaba dood weyn baa meesha ka furmaysa. Isaga marka la weydiiyey wuxuu leeyahay "I don't know", ma raba inuu ka jawaabo. Laakiin Obama inuu sirtaas fashilay ma ahan, buu leeyahay. Maxaa sir ka dhigay haddaysan waxba ka jirin adduunka? Marka maanta waxaad ogtihiin Maraykanka in khaati laga taaganya, dalkuu rabu weerari, cidduu rabo cunqabateyn saari, ilaa iyo dalalkii adduunka qaar badan intay isku tageen ay dhaheen: "War doolarkana wareeriyey aanu ka tashanno." Waxaa jirtay adduunka aada loo hadalayay in doolarka qaabka sixir oo kale uu shaqeeya. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa bannaanka timid in ay Maraykanka, reer galbeedka og yihiin wax alien ah oo xaqiiqo ah oo jirto. Islaamka wuxuu aaminsan yahay malaa'ig, jinni iyo insi intaba inuu Ilaahay abuuray, marka laga tegay xayawaanaadkii waxyaabaha kale. Waxa laga hadlaya ma ahan xaywaan waxa muuqda sida bini aadamka oo kale iyo maahan. Waxa laga hadlaa waa wax iyaga markasay ku ogaadeen ma caddo, lamana sheegin, laakiin waxay qirsan yihiin in alien ay jiraan, adduunyada ay joogaan. Aqalka Cadaana fashiliyey. Madaxweynihii Trump ka horreeyey, kii kasii horreeyey Obama ahaa, ayaa arrintaa bannaanka keenay. Trumpna wuxuu leeyahay: "Muxuu sirta u fashiliyey?" Waaye saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga ayaanu barnaamijka toos ugu gudbeynaa. Ben Gvir waa wasiir xag jira oo ka tirsan maamulka Netanyahu. Waxaa cajiiba wasiirkan in asalkiisa uu Carab ka soo jeedo. Waxaa la dhahaa waa Ciraaq asal ahaan, Yuhuudi ah. Ninkan marka Carabka ah waa ninka ugu daran ee Falastiiniyiinta aadka u dhibay. Hadda waxa uu ka mid yahay kuwa sida gaarka u beegsada masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Masjid Al Aqsa Ramadaankan, gaaraan maanta oo Jimcaha, dadka muslimiinta ayd waa la xadiday inay ku dukadaan. Ninkan waa ninkii dad Falastiiniyiina oo xiran oo masaakiina intuu ugu galay xabsiyada dharbaaxa iyo feer kala daalay, handaday, qaarna amray in la jir dilo. Hadda waxa uu u khudbaynayaa oo aanu idinla wadaagi doonaa, inkastoo afka Hibrowga uu ku hadlay Yuhuudda, haddana subtitlekiisa ayaanu ka akhrinay oo aanu ka fahanay iyo warbaahinta Israel oo sharxayso. Waxa uu leeyahay Ben Gvir, dadka inay wax caabudaan waa loo ogol yahay, laakiin buu leeyahay kuwan Falastiiniyiinta ah, dadka Falastiiniyiinta ayuu yasayaa, hadday war idinku soo celiyaan madaxa ka jara ayuu leeyahay. Macnaha si daran ula dhaqma oo bahdila, dhibaateeya. Heer waxaa la gaaray dadka Falastiiniyiinta ah loo diido 50 sano qofka hadduu ka yaryahay, 12 sano ilaa iyo 50 sano, in aysan masaajidka Ilaahay ku cibaadaysan karin. Waxaa laga mamnuucay oo loo diiday inay beytka Ilaahay ku cibaadaystaan. Dumarka 55 sano, ragga 55 sano, dumarkana 50 sano looma ogolo. 10,000 oo qof keliya ayaa loo ogolaya. 10,000 oo qof keliya waa meeshii boqolaal kun ay ku dukan jirtay. Waa cadaadis kale iyo ciriir kale oo ay wajahayaan dadka reer Falastiin, xilli qaar ka mida wadamada Carabta oo ay ka mid tahay Qatar, maaragtay Baxrayn, Imaaraadka iyo kuwo kale ay dhowr bilyan. Trump wuxuu sheegay wadamada Carabta keliya inay 7 bilyan ay ku bixinayaan oo ay ballanqaadeen inay ku bixiyaan Board of Peace waxa loogu yeeray, oo ay diiday Britain, oo ay diiday France. France iyo Britain waa ay ka cudur daarteen. Wadamada Kazakhstan, Azerbaijan, Uzbekistan iyo kuwo kalena way aqbaleen oo muslimiin sheeganaya. Waxaa cajiib ah in ujeedka ugu weyna ay tahay in dadka reer Qazo hadda dhibaato ku jiro dhibaato kale lasii saaro, Israa'iilna ay qayb ka tahay boardkaas. Imaaraadka, sidaanu barnaamijka hore ku sheegnay, 1.2 bilyan oo dollar ayay ballanqaaday inay ku bixinayso hawshaas Qaza ay ka qabanayaan kooxdan Trump uu abaabulay ee 45-ka dowladooda. Dowlado badan ayaa diiday.
Qaarna iyo Maraykankaaba u diidayba. Bal aan isla dhegeysano Ben Gvir oo amraya in maaragtay tallaabo laga qaado Falastiiniyiinta oo la dhibaateeyo, surka loo dheereeyo.
אנחנו אוהבים אתכם, יש לכם גיבוי מלא מאיתנו, משילות, נחישות, ככה משיגים הרתעה גם ברמדאן. כמובן יש חופש תפילה, מי שרוצה להתפלל, אהלן וסהלן, מי שבא להפר סדר, נכסח אותו, אנחנו אוהבים אתכם. נותנים לכם את הגיבוי המפכ"ל כאן, אני, הגיבוי שלכם מוחלט, לעשות את מה שאתם צריכים לעשות. תדעו לכם, בהרתעה אנחנו משיגים את המשילות, בהרתעה אנחנו משיגים את הנחישות, בהרתעה אנשים לא מתעסקים, וככה זה צריך להיות וככה זה צריך להימשך. ועוד פעם, אנחנו נמסור את הנפש בשבילכם, ניתן לכם את הגיבוי, כי אתם הכי ראויים.
Kaasi waxa uu ahaa Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, oo dadka reer Falastiin si public ah ugu hanjabaya, amrayana in la dhibaateeyo. Waa dad doonaya inay rabbigood caabudaan oo ay masaajidkii soo xaadiraan. Haddii marka Ramadaanka amni iyo xasilooni aad ku afurtay, dad badan oo muslimiin ah ayay xaaladdu ku adag tahay oo ay ugu horeeyaan reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waayo saaxiibada qiimigilow, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda qodobada kale ah: maxkamadda sare ee Maraykanka caawa dhulka la jartay Donald Trump. Wixii hal sana uu la gebgebleynaya caawa hal bacaad lagu lis. Trump caawa muruga u taalla. Waanu isla eegi doonaa Iiraan oo ku adkaysatay in ay hubkeeda nuclearka samaysanaysa, cidna uga abayeelay doonin, iyo Trump oo dhanka kala sheegay in uu weerar xadidan ku qaaday Iiraan. Marka horese aynu ku yarahakan. Assalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn. Waa apartmentyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad caruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walk-in closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaasoo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhexdegaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale bannaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconayo intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sheegay in weerar xadidan ku qaadayo Iiraan si loo baabi'iyo hubkeeda nukliyeerka. Kani maahan war Israa'iil ay danaynaysa. Israa'iil waa ay rabtaa in la weeraro Iiraan, laakiin waxa ay doonaysaa weerar aan xad lahayn oo Iiraan lagu burburiyo, nidaamkeeda lagu bedelo in lagu qaado. Laakiin Donald Trump oo wajahaya ciriiri siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayaa doonaya dagaal baaha oo ballaaran inuusan Bariga Dhexe ka fulinin. Si kastaba ha noqotee, warka ka soo yeeray Donald Trump ee ah inuu ku qaadayo weerar xadidan Iiraan ayaa mar kale waxa uu muujinayaa halista Bariga Dhexe ay wajahayso. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa mar kale sheegtay inay sii wadi doonto oo ay ballaarin doonto sameysashada hubkeeda nukliyerka ah. Iiraan waxa ay sheegtay hubka nukliyerka horumarintiisa uraniumka in ay waday ilaa sanadkii 2003-dii, xilligaa oo ahayd markii Ciraaq lagu qaaday weerarka, iyadoo Saadaam Xuseen, madaxweynihii xilligaa joogay dalka Ciraaq, lagu eedeeyey inuu haystay hubka nukliyeerka waxgumaado, markii dambena ay been noqotay. Dowladihii dalalka sida weyn xilligaa u abaabulayay waxaa ka mid ahayd Britain oo xilligaa uu ra-iisul wasaare ka ahaa Tony Blair, oo hadda madaxa Board of Peace uu ka dhigay Donald Trump. Waa ninkii Ciraaq beenta ka sheegay ayaa hadda Qaza boardkeeda madax looga dhigaya. Bal intuu kasoo gelaya? Waxay ku tusaysaa cadaalad darrada iyo dulmiga adduunka ka socda. Tony Blair qaybo ka mida dalka Britain waxaa looga yaqaanaa inuu yahay dhiigyacab. Beentii uu sheegay dadka reer Ciraaq iyo inay haysto nuclearka Ciraaqna waxa ay noqotay been aan waxba ka jirin. Xilliga adduunka dadka beenta ku wareeriya waxaa ka mid ahaa George Bush, Tony Blair iyo kuwo kale oo dhammaan riwaayad aan jirin caalamka u jilay. Ciraaq markii dambena waxaa soo baxday inaysan waxba ka jirin. Dalka Iiraan ilaa iyo xilligaa waxa uu samaysanayay hub nuclear iyo xarumo uu ku diyaariyo. Hadda waxay aaminsan yihiin khubarada arrimaha nuclearka in dalka Iiraan sameynshada hubka nuclearka, gantaalkii ugu horreeyay, bambadii ugu horreysay, inay uga dhiman tahay wax ka yar bil, taas oo ah sababta ugu weyn ee keenaysa in Iiraan weerar deg deg lagu qaado. Iiraan waxaa la isku raacsan yahay in weerar lagu qaadi doono. Shaki kuma jiro in Maraykan iyo Israa'iil ay dhaafi doonin Iiraan, laakiin yaa ku xiga ayay doodu tahay. Dad badan iyo dalal badan ayaa waxay aaminsan yihiin in cidda ku xigta ay Turkiga tahay. Reer Galbeed iyo Israa'iil ma dhaafi doonaan Turki. Waa dal awood badan oo Bariga Dhexe ku yaala, Israa'iil aan aada uga fogeyn, oo Sunni ah, oo awood badan, ka saameyn badan Iiraan, ka dhaqaalo badan, ka awood military culus. Awoodda keliya ay u baahayn hadda inay baabi'iyaan dunida Islaamka waa Turkiga. Turkiga waa dal ka madax bannaan Maraykan iyo reer Galbeed, waa dal ka madax bannaan cid kale, ciidankiisu wixiisa mishaar siisto. Khatar ayay u arkaan Israa'iil. Marka saameyntiisa Suuriya way xoogeysatay, Afrika awood ayuu ku leeyahay, dunida Islaamka Sacuudiga ayuu hadda dhex galay, Bakistan iyo Sacuudiga isku hayaa. Khatar ayay u arkaan. Marka waa in tallaabo laga qaadaa Turkiga. Iiraan yaa ku xiga Turkiga? Waxay ku xiran tahay Turkiga iyo dunida kale siday isku diyaariyaan. Haddaba waxaa soo baxay doodo sheegaya Turkiga inuu haysto nuclear, inkastoo aan la caddayn karin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ee loo yaqaana Supreme Court ayaa go-aan soo saartay. Caawa Trump way la taallaa. Wixii tariff ah, tariffsku waa canshuurta badeecada badeeca la dul saaray. Wadan markuu raba inuu badeeca keena Maraykanka, badeecada uu keenaya tariff uu dul saaraa. Dalalka ay saameynayso waxaa ka mid a dunida oo dhan, dal kastuu canshuur saaray ilaa sanadkii hore. Trump caawa waxba kama jiraan. Ma sharciba, ma sharci dara? Maxkamadda sare waxay samaysay waa dood kale, laakiin China canshuurtu dul saaray, Canada, Mexico, wixii oo dhan waxba kama jiraan, ilaa India wuxuu saaraya. Caawa Trump dhiiggaa ku karsan, waxyaabahaas ma jeclo. Koley waxbuu soo qori doonaa, wuu soo jawaabi doonaa. Trump ma aamusayo, nin aamusa maahan. Laakiin tani waxay uga dhigan tahay war culus in Supreme Courtiga ay block garayso oo ay joojiso tallaabadii ay qaadi lahaayeen kooxda Trump oo ay cadaadis ku saari lahaayeen dalalka Trump uu rabay danaha gaarka inuu ka fusho. Si kastaba ha noqotee, caawa xaaladdu ma sahlano. Ninkii Donald Trump ahaa waa cusub ayaa ku bariyey. Qodobka meesha ayaynu uga gudbanaa, saaxiibada qiimiga low. Dhinaca kale, waxay warbaahintu faafinaysaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay sida Donald Trump uusan ixsaan ugu samaynin dadka soo galootiga, gaar ahaan reer Minnesota. Waxa ayna sheegtay in reer Minnesota iyo guud ahaan dadka Maraykanka ay iska celiyeen xadgudubkii wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee uu adeegsanaya Donald Trump. Caawa Trump dhinac walba waxba haysto, waa lama garanayo. Waxaana lagu jiraa xilligii doorashada Maraykanka, waktiga dhex loo yaqaano midterm ayaa lagu jiraa. Saadaasha hadda baxaysana waxay ku tusaysaa baa laleeyahay Trump haddii midtermka golaha hoose uu ku guuldaraysto, uu awood weyn ku keeni waayo doorashada dhexe ee labada aqal, xubno badan hadduu heli waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa in awooddiisii ay daciifayso. Hadda saadaash socotana xisbiga Republicanka waxay u muuqataa guuldaradii ugu weynay taariikhda soo marto inuu la kulmi doono, sababaha oo la sheegay inay tahay Trump oo soo galootigii nacayb badan iyo dhibaato badan u geystay. Qodobada Iyo dhacdooyin kale iyo tallaabooyin kale Trump uu qaaday ayaa la sheegay inay sabab u noqonayaan in xisbiga Republikaanka ay guuldarro weyn kala kulmi doonaan doorashooyinka dalka Maraykanka. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.